Adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Maanta waxay Soomaaliya maraysaa in raashinkii ciidanka intii gawaadhidii ciidanka lagu soo qaado bartamaha magaalada lagu dejisto oo waxa weeye dukaamada afka loo saaro oo la dejiyo bay Soomaaliya maanta maraysaa. In la dejiyay maraysaa ya raashinkii ciidanka intii lasoo qaado in la dejiyo oo dukaamada lagu dejisto bay maanta maraysaa. Ciidankana waad ogsoon tihiin duruufaha maanta ay ku nool yihiin ciidanka Soomaaliyeed. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee sababka u ah in ciidankeennu soo banneeyo furimaha dagaalka, kooxda argagixisada ay ka faa'iidaysato, la yaaboo la yidhaahdo: "War ciidanka Soomaaliyeed soo kuwii geesiyaasha amaa maxaa ku dhacay?" Dee ciidanku duruuf baa haysa, duruuf baa haysa. Marka raashinkii suuqa lagu dhex dejisto, lagu gato, rasaastii la iibsado, qoryihii la iibsado, dee ciidanku muxuu ku dagaalamayaa? Qalbigana waa ka waxa, calooshana waa ka gaajaysan yahay, gacantana way ka maran tahay, mishaarkiisina waa la qaatay. Maxay samaynayaan ciidanku marka? Ciidanku maxay samayn karaan? Sheega bal waxay samayn karaan. Bal waxaan ila arka horta. Waxaan ka hadlaya waa waxan weeye waxaan ka hadlayo. Si fiican u fiiriya, taarikada eega, gaariga noocuu yahay fiiriya, ee waxa weeye raashinka la dejinayo, dukaanka lagu dejinayo eega. Waa bartamaha Xamarey, la socda, waa ciidankeenii Soomaaliyeed raashinkiisii waka halkaasaa lagula degayaa. Ka aamusi mayno oo u ceeb qarin mayno oo afka ka dhowran mayno. Musuq maasuq iyo ceeb xishood la-aan lagula waxa weeye lagu samaynayo ciidankeena xoogga Soomaaliyeed. Kuwa samaynaya, hadday ciidanka ka mid yihiin iyo hadday mas-uuliyiinta dowladda yihiinba, fartaynu ku fiiqaynaa. Wata halkaabaa lagula degayaa maanta. Halkaasaa horta marxaladda dalkeenu yuu marhayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, horta meel dheer hala gaarsiiyo muuqaalka. Aynu ku bilownaya. Waayahan waxaa aad la isku weydiinayaa, waxaa aad la isku weydiinaya oo laleeyahay: war ciidankii geesiyaasha Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Geesiyaashii Soomaaliya maxaa ku dhacay? Maxay furimaha dagaalka usoo banaynayaan? Muxuu yahay muuqaaladan didahaya ee sida ariga ee kooxdu ay soo gelinayso? Anigu waan soo qaadan kari waay, runtaa idiin sheegaya. Muuqaalka kooxdu ay soo gelinayso waa soo qaadan kari waaye. Waxaan u soo qaadan waayey ceebta ciidankayda didaya ee meesha ay soo geliyeen ayaan ka xishooday inaan baraha bulshada anigana aan kusii faafiyo. Suurtagal ma noqonayso, laakiin wixii kale waa ka hadlaya. Kaa isagu ka hadli maayo. Dad badan baa soo weydiiyey, igu soo taageeriyey ilaa shalay oo lahaa: "War ma ka soo hadashi ciidanka yaacaya la daba didayo ee waxa weye ma wiilasha Soomaaliyeed ee xabadda dhabarka lagala dhacayaa dhowran karaa?" Waxaan soo gelin kara maba ahaba, ma soo gelin karo. Laakiin waxaan soo gelin oon ka hadlay arrimaha sababka u ah. Wiilka cayrsanaya waa Soomaali, ka la cayrsanayana waa Soomaali. Kanaa ka geesisan, ka tabar badan, ka xoog badan. Haddii qoriga loo buuxiyo meel walba ka dagaalami lahaa. Laakiin maxay tahay sababta u cararayo? Rasaastii baa laga iibsaday, mishaarkii baa laga goostay, saadkii ciidanka dhan baa la goostay. Wuxuu ku dagaalamo ma haysto, waa baahan yahay, raashinkiisi baa la iibsanayaa oo Xamar bartankeeda lagula degayaa, Xamar bartankeeda lagula degayaa. Ka dhowri mayno afka, ka dhowri mayno. Xaq bay nagu leeyihiin, waajib baa naga saaran. Codkoodu iyagu meel dheer gaari kari mahaye, inaan codkooda qaadnoon gaadhsiino ciidanka ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. War ciidanka rasaastiisii la gadanaye meel lagu waxa weye lagu bakhaarada laga iibsanayo. War ciidanka qoryihii loogu talagalay ee cusbaa ee casriga ahaa aan ogsoonahay suuqyada Xamar in lagu iibinayo, iyagoo weliba xaraasha markaa lagu xaraashayo. War ciidanka raashinkiisii sidaa loo dejisanaya bakhaarada had cad lagula degayo ee laga xishoon laaya, ee xataa xishoodkii, war wax habeen baa xataa la dhuumin jiray, habeen xataa aan la geynayn, ee waxa weeye banaankaas lagu iibinayo. Ilaahay baan inagu dhaariyey, Ilaahay baan inagu dhaariyey, ma kuwaas baan waxa weeye afkeena aan ka dhowrnaa oo aan u aamusnaa? Maya, uma aamusayno. Waan sheegaynaa oo waan caddaynaynaa. Dowladdu musuq maasuqa halka ay marinayso waa meel aan caalamkaaba dhihi karaba weligeed aan la gaadhinba. Waa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War dhulkii baa lasoo iibsaday, danta guud oo dhan, qubuurihii baa la faqay. Waxaan dunida ka dhicin baa la sameeyey. Qubuurihii baa intii la faqay baa la medeedkiina kala baxa. War xataa caradan caraa lagu rogay cusub oo hee dushaa laga saaray la geray. Laakiin ordoo waxaa weeye qubuuraha la faqa oo 40 sano ka hor nin la xabaalay, qof la xabaalay, maxaa laga heli meesha? See loogu tegi? See loo qufi? See loo aasi? Dadku haddana ma tabar bay hayaan? Ma dhaqaalay hayaan? Waxaad aragtay baa dhacay. Hadda waa la soo socday, waa la soo socday, waa la soo waday, goofafkii baa la soo mariyey. Maanta waxay maraysaa haddanana In ciidankeenii Soomaaliyeed raashinkiisii bartamaha suuqa lagula dego. Arbaa waxaa la leeyahay dalka horumar baan gaadhsiinay, dalka sidan aan yeelnay, dalka sidan aan kanaan samaynay, horumar meel fiican baan gaadhnay, argixisadii waan la dagaalanay, sidan aan yeelnay. Warhaadhe, yaa loo sheekaynaya? Ma dad fayow baa loo sheekaynaya mise dad xanuunsan baa loo sheekaynaya? Yaa loo warramaya? Waayo ninka Soomaaligaa ee aan arkin waxa dhacay, waayo mas-uuliyiintu ma xisho. War xataa qofku waxaa la rabaa in inta kaa khaldantay aada qirataa la rabaa oo tirahdid annaga ka mas-uuliyad ahaan wixii naga khaldamay waan qiranaynaa, wixii khalad nooga dhacay oo awood ahaan nooga dhacayna waan qiranaynaa, haddaan xadgudub samaynay waan qiranaynaa, haddaan dhul baad gadateenna dhahdeen haa, musuqmaasuq maad ugu eedeyseen haa, dhulkii waxan iyo waxan baan ku qabanayna, waa kana arka faylkii wakaa, hal shilin lama cunin ama wuu yaallaayo waka akoonkaasuu ku jiraa. Waxaa imaaday haa, musuq maasuq baa la sameeyey, haddaan isbedelaynaa, waan qaadanay, haddaan isbedelaynaaba. Qofku gartaada inaad qaadataa la rabaa, inaad qirataa la rabaa jabkaada iyo waxa kugu dhacay iyo waxa kaa khaldamay. Sidee dad ku hogaaminaysaa haddaadan qiranin oo tirahdid waxa la sheegaya waa been, waxa la anaa hadee waxa weye siyaasiyiin sarna waxay leeyihiin waxaad noo aad sheegaysa waxa weeye aad naga sheegtay mucaaradka kuu sheegay. War mucaarad iima sheegin aniga, ninka xukunka ayaa iiga dhow ninka mucaaradka. Laakiin maxaa la rabaa? In dalka siyaasadiisa iyo waxyaabaha qalloocsan, mas-uuliyad xumada dhacda aad qaadataan baa la rabaa, ood qirataan oo tidhaahdaan aleelaha yes, mas-uuliyad darrada waxaa anagu naga dhacay, yes, musuq maasuqa annagaa samaynay qaar naga mida, laakiin dadkii sameeyey waan la xisaabtamaynaa. Sidee marka waxa weye haddaan intaaba la heli karin oo siyaasi ku dhiirada war waxaan wuu naga dhacay waana xallinaynaa siyaasi dhihi kara haddaanan la haynin, sidee dalkeenu ku hagaagayaa? Sidee siyaasiyiintu ku noqonayaan siyaasiyiin bulshadu ay aaminayso? Sidee lagu aaminaya horta siyaasiyiinta lagu aaminaya? Lama aamini karahayo, lama aamini karayo. Maanta horta marxaladdu halkaabay maraysaa, musuq maasuqu heerkaasuu marayaa, xishood la-aantu halkaabay maraysaa, ciidankeenna qaabka loola dhaqmayana halkaasuu marayaa. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed ee furimaha ku sugan, anigu sida dadka qaar intay soo fadhiisteen soo baxale soo baxa dhihi maaye, war dalkiina difaacdoo iska samra. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa siyaasiyiin u danqata kuwa furimaha ku sugan ee dhaxanta iyo qabowga iyo qoraxduba ay ku dhacayso ee xabadda laabtooda u dhigaya, iyo kuwa masaakiinta ee iyagu midna awoodin ee magaalooyinka ku sugan ee la dulminayo, mas-uuliyiin u danqata Ilaahay inuu keeno ayaan Allah ka baryaynaa. Wax kaloon samayna garan mayno. Xooggaana gacantaanada kumaana keenin, gacantaanadana kuwa jooga kuma saari karno. Waxaa keenay niman dhuuni qaatayaala oo xildhibaana isku sheegay oo bulshada iyaga naftirkooda say ku imaadeen la ogsoonaa, oo qaabkay ku imaadeen aan sax ka ahayn, aan sax ahayn, oo aan bulshadu iyaguba aysan soo dirsanin, oo xoog iyo waxa weeye qabababax iyo qaylo kusoo galay baa intay lacaga ka urursadeen bay keeneen. Hadday maanta gacanta shacabka ay ku jiri lahayd, wax badan baa isbedeli lahaa. Si kastaba laakiin waxaan Allah ka rajaynaynaa inay imaato mid ay shacabku kula xisaabtamaan oo hadduu xumaadana aan dib ugu soo noqonin inay imaadaan baan rajaynaynaaye. Ciidamada waxaan leeyahay dulqaad yeesha, adkaysta, gagsi yeesha, bulshadiina u adeega, si naxariis badan ugu adeega, Allah barya oo weliba cibaadaysta oo cibaadada ha ka tegina. Dhibaatada inagu dhacaysa aysan cibaadadayna hilmaansiinin. Cibaadaysta oo salaadaha tukada oo Ilaahay shanta faral haddii waxa wey shanta waqtiga Ilaahay waxa wey nagu waajib yeelay yaysan inaga tegin, wixii kalood ku dari kartaana ku dara. Taas ciidamadan faraya. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay farta ha lagu fiiqo, yaan laga aamusin. Waxa dhacaya waad ujeedaane, farta ha lagu fiiqo, yaan laga aamusin. Musuqa yaan laga aamusin, dhibaatada dhacaysa yaan laga aamusin, hawsha socota yaan laga aamusin. Ha la garab istaagana ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba inta wanaagga iyo sharafka Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Wabillahi